Wararka ugu dambeeya ee dalkeena waxaa ka mid ah in fanaanada caanka ee u dhalatay dalka Ingiriiska Joss Stone, oo iyadu la socota kooxo iyaku ka tirsan ururka HCR ee taakulaynta dadka qaxootiga ah, inay soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale fanaanadaasi caanka ee u dhalatay dalka Ingiriisku ay booqasho ay ku gaadhay magaalada Calicadde, gaar ahaan xerada qaxootiga ee ku taala Calicadde, oo ay la kulantay dadka qaxootiga iyo dadka kale ee tabaalaysan ee ku sugan xeradaasi Calicadde. Waxaa sidoo kale Joss Stone, oo ah fanaanad caana oo dalka Ingiriiska u dhalatay, halkaasi ay ka qaaday heesaheyga, gaar ahaan kuwa ugu caansan, Naasir.
Waana sidaas waxa ay tahay wararka ka imanaya magaaladaasi Calicadde ee gobolkaasi Cali Sabiix ayaa waxaa soo dhoweeyey amba gaadhay gabadha lagu magacaabo Joss Stone, oo ah gabadh fanaanad caana oo u dhalatay dalkaasi Ingiriiska oo looga bartay heesaha kuwa lagu yaqaano soul popka. Ayaa waxa ay tahay fanaaniinta ugu horeeya dalkaasi Ingiriiska. Gabadhani ayaa waxaa horkacaysay wafdi ballaadhan oo ka socda hay-adda adduunka ee HCR ee u qaabilsan daryeelka qaxootiga. Waxaana magaaladaasi Cali Cadde markii ay gaadhay gabadhaasi fanaanada caanka ah ku wehelinayay qaar ka mid a xubnaha Jabuuti ugu sarreeya hay-adda ONARS ee daryeelka qaxootiga, gaar ahaan Xuseen Xasan Dharaar oo ah xogayaha fulinta ee hay-addaasi ayaa waxa uu ku weheliyey booqashada gabadhaasi ay ku gaadhay degmadaasi Cali Cadde. Haddaba socdaalkan ay ku soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gaar ahaan degmadaasi Cali Cadde ee ah xerada koowaad ee xeryaha koowaad ee qaxootiga ee xeradii koowaad ee qaxootiga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay tahay mid loogu talagalay xoojinta qaxootiga ee nolol maalmeedka qaxootiga, taas oo ka timiday hay-adda adduunka ee daryeelka qaxootiga ee loo yaqaano HCR. Waxaana halkaasi diran ugu soo dhaway sidoo kale mas-uuliyiinta gobolkaasi Cali Sabiix iyo waxgaradka. Waxaana Joss Stone oo ah fanaanadaasi caanka ee dalka Ingiriiska u dhalatay ee booqatay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay hay-adaha qaxootiga, qaybaha kala duwan ee xeraha qaxootiga halkaasi ku yaala, halkaas oo caruurta dadka da'da dhalinyaradu ay si aada usoo dhaweeyeen. Waxaana tani ay kusoo beegmaysaa kadib markii sanadkii 2015-kii uu Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo gaadhay sidoo kale ciyaartooyga caanka ah ee dalkaasi Ingiriiska, ciyaartooygii hore ee xulka qaran ee dalkaasi Ingiriiska oo ah David Beckham, oo isaguna sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti booqasho ku yimiday isagoo u socday hay-adaasi adduunka ee daryeelka qaxootiga ee HCR. Waxaana wararka ka imanaya degmadaasi Cali Cadde ee gobolka Cali Sabiix ay sheegayaan in Joss Stone halkaasi ay ka qaaday qaar ka mid a heesahayga ku caanbaxday, gaar ahaan kuwaasoo ay ugu talagashay dadka qaxootiga ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee ku yaala degmadaasi Cali Cadde ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix.
Qaxootiga iyagu ku sugan degmadaasi Calicadde ayaa waxaa si aad ah ay ula dhaceen heesahaasi ay u soo jeedisay Joss Stone, oo ah fanaanad iyadu caana oo u dhalatay dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa ay la hadashay kulamo ay la yeelatay dadka qaxootiga ee iyaku ku sugan xerada qaxootiga ee Calicadde, oo iyaku run ahaan si aad ah u soo dhoweeyey booqashadaasi Joss Stone ay ku soo gaadhay dalkeenna, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Calicadde. Waxaana iyaku u joogay amba ku wehelinayey madaxda hay-adda ONARS ee taakulaynta dadka qaxootiga iyo dadka kale ee tabaalaysan ee dalkeenna.
One more time, say right here, say. From your heart, from your soul. Please, I just can't take no more lover putting me under his other. I feel the pain no more again. They'll bring no problems here. I'm asking you to love me from your heart, love me from your soul. Take me as the one you chose. Promise you my eyes.
Waa tahay, waxa ay ahayd fanaanadaasi caanka ee Ingiriiska u dhalatay ee run ahaan, Naasir, qaxootiga ku sugan xeradaasi Calicadde aad ayuu la dhacsanaayeen booqashadeeda iyo heesahaasi ay ugu luqaynaysay oo ay si aad ah ula dhaceen iyo
Waayo waa fanaanad caana oo ka mid ah xidigaha dalkaasi Ingiriiska uu leeyahay xagga fanka, iyadoon hore u sheegnana in ciyaartooyga caanka ahaa ee dalkaasi Ingiriiska David Beckham uu halkaasi gaaray xeryaha qaxootiga. Balse hadda waxaa khadka telefoonka ee si toosa inoogu jiraan waa Xuseen Xasan Dharaar oo ah xogeyaha fulinta ee hay'adda ONARS ee taakulinta qaxootiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Habeen wanaagsan, mudane Xasan Xuseen Xasan.
Habeen wanaagsan.
Xuseen Xasan, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa soo gaadhay hadda gabadhaasi caanka ah ee fanaanada ee Joss Stone lagu magacaabo ee u dhalatay dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaana xeryaha qaxootiga ee Cali Cadde oo ah xeradii qaxootiga ugu horeysay ee degmadaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ee gaar ahaan laga sameeyey. Xerada qaxootiga Cali Cadde, adigoo inooga warramaya, imise qof ayaa ku sugan, dadka halkaasi ku sugan, dalalka ay ka soo jeedaan inooga waran, maxaana ay hay-adda aad madaxa ka tahay ee ONARSku ay la garab joogaan dadkaasi qaxootiga?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalam calaa sayidina Maxamed. Horta barnaamijkiina aad baan ula dhacay. Waxaa ogaatiin wixii waddanka ka dhacay, aad iyo aad baan ii hambalyanayaa. Horta marka ugu hore hambalyiga guddooma, waa wax fiican, wax tusaalaha weeyaan, aad baan umahadsantihiin. Haddaan u soo jeesto su-aashiina walaalkayo, xeradan qaxootiga waxaa ku nool 15,300. Waxay qof bini'aadana u baahan yahay oo dhan ayaan ugu qabaynaa. Adeegyada bini'aadanka u baahan yahay o dhan baan siinaa, hadday caafimaad tahay, hadday tahay cunto, hadday tahay biyo. Mar dambeed waxaan dhex gelinay bay ahayd lacag baan siinaa. Markaan ka niri dee dadkan cunto maahe, waxay wax kusoo iibsadaan bay doonayaan. Waxaana loo ogolaaday inaan lacag la siiyo, oo lacag bay macal la siiyaa, oo waxay doonaan kusoo iibsadaan. Maanta hay-adaha maxalliga iyo anakuba si fiican baan u adeegnaa, si fiican bay annaga noola dhaqmaan, aad iyo aad bay noloshoodu u fiican tahay.
Mudane Xuseen Xasan, xerada qaxootiga ee ku taalla Calicadde waxaan ogsoonnahay in horay uu u yimiday laacibka weyn ee u dhashay dalka Ingiriiska ee David Beckham. Waxaa sidoo kale maanta soo gaadhay Joss Stone oo ah fanaanad caana. Haddaba xidigahaasi waaweyn ee caalamku maxaa lays odhan karaa ahmiyadda ay xambaarsan tahay ay ku imanayaan xeradaasi qaxootiga ee Calicadde?
Waa su-aal fiican walaalkayo. Haddaan kaaga jawaabo, maanta adduunyadu waa gubad weyn. Wixii waddankeena ka dhacay waa la wala garanayaa. Markii dhaweyda ee Yemanto ee ka dhacay qalalaasaa, waddanka ugu horreeya ilbaabada u furay waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana waxaa ugu wacan madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele ayaa yidhi maatidaa si fiican u soo dhoweeya, wax fiican u qabta. Annagoo wax u doodoonaynaa hooyadii dalka, marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd, ayaa dhexda u xidhatay oo Jabuuti oo dhan wala heenga gelisay. Waxay qabteenna way iska muuqataa. Marka dadkan ee nala shaqeeya ee hay'adaha maxalliga waxaa dhan bay arkayaan. Marka waxay garoonsadeen inay Jabuuti meel fiican kaga qoraan xagga dadka wax u adeegaa. Marka waa taa waxaa noo keenaysa magaciina fiican ee uu madaxweyne horkacay. Marka waxay garoonsadeen kuwan iyo kuwo kala way soo socdaan, magacooga niima sheegi doono. Marka waxay garteen macal suwaashii la weydiiyey gabadhan meeshan timiday, waxay ku jawaabtay midyaagu wuu garanayaa. Marka walaalkayo, waa siyaasaddeena suuban ee madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele yaa waxaa ugu wacan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Xuseen Xasan Dharaar oo ah xogeyaha fulinta ee hay-adda ONARS ee taakuleynta dadka qaxootiga ayuu ahaa Naasir. Waxaana uu ka warramay in ahmiyad ballaadhan ay xambaarsan tahay in xidigo badan oo caalama ay soo gaadhaan xeradaasi qaxootiga ee ku taalla gobolka Cali Sabiix, gaar ahaan magaalada Cadcadde.
Sidoo kale waxaa maantana ay gaadhay gabadhan Joss Stone lagu magacaabo, fanaanada dalkaasi Ingiriisku, ee xeryaha qaxootiga ee Markaasiga ku yaala gobolkaasi Oboq, halkaas oo jawiga ay kula kulantay degmada Cali Cadde ee ka tirsan gobolkaasi Cali Sabiix, waxaana ay kula kulantay degmadaasi kale ee gobolka Oboq ka tirsan ee xeradaasi qaxootiga ee Markazi, taas oo sidoo kale halkaasna ay ka looqaysay heesahaasi dhiirigelinta dadka ee qaxootiga ee kasoo barakacay ee dhibaatooyinka kala duwan. Jabuutina waxay tahay dal aad uga furan dadka dhibaataysan ee qaxootiga, sida uu sheegayba Xuseen Xasan oo ah gudoomiyaha amba xogeyaha fulinta ee hay-adaasi ballaadhan ee Jabuuti ee ONARS ee taakuleynta dadka qaxootiga, iyadoo madaxweyne Geele uu yahay shakhsiga koowaad ee soo dhoweynta looga bartay iyo martigelinta dadkaasi ee dhibaataysan.
Naasirow, soo dhoweynta dadka qaxootiga ma ahayn mid markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa xusid mudan sanadadii 90-aadkii xilligii ay ka dhaceen dagaaladu degmada in Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelisay qaxooti fara badan oo dalalka iyo kujaarka aan nahay kasoo barakacay. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Yemen ayaa waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelisay, iyadoo oon sidaan imikadan wararkayga aan kusoo sheeganay warbixin hay-adda socdaalka ee dunida ee OIM ay soo saartay in malaa'inta dada ee ka barakacay dalka Yemen qaar ka mid a ay soo gaadheen Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka kale ee dalkeena waxaa ka mid a.
Wargeyska Daily Nash ee ka soo baxa dalka Kenya iyo wakaaladda wararka ee Jabuuti ee ADI iyo iyaku waxaa maanta maqaal aad u ballaadhan ay ka qoreen in Jamhuuriyadda Jabuuti si aadah ay u garab joogto in Aamine Maxamed oo iyadu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay madax ka noqoto ururka Midowda Africa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu gaadhay dalka Kenya, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo uu gaadhsiiyey in Jamhuuriyadda Jabuuti si aadah ay u garab joogto in Aamine Maxamed amba ay taageersan tahay in Aamine Maxamed ay noqoto madaxa ururka Midowda Africa. Dhanka kale waxaa kale oo jirta in wasiirka miisaaniyadda Mudane Bode Axmed Roble uu gaadhay caasimadda Libreville ee dalka Gabon, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Gabon Cali Bongo Ondimba oo uu sheegay in ay garab joogsadaan Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku loolamaysa amba u tartamaysa madaxa amba guddoomiye ku-xigeenka Midowda Africa oo uu u taagan yahay jagadaasi Mudane Yaasiin Cilmi Buux.
Waxaana laba wargeys oo kala duwan oo ka soo baxa haddii ay noqoto dalkaasi Kenya, waa Daily Nation iyo wakaaladda wararka ee ADI. Waxaan ognahay in bishan dhammaadkeega Janvier 2017-ka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya ka dhacayo shir madaxeedka ay iskugu imanayaan dalalkaasi ee qaaradda Africa, halkaasoo lagu dooranayo guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Africa iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Africa. Waxaan ku bilaabaynaa wargeyska ballaaran ee kasoo baxa dalkaasi Kenya, Daily Nation, ayaa waxa uu ka hadlay kulan shalay toole dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxa diblomaasiyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu gaarsiiyey madaxweynaha dalkaasi Kenya fariin qoraala uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku saabsan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay taageersan tahay Aamine Maxamed oo ah madaxa diblomaasiyadda ee dalkaasi Kenya inay noqoto guddoomiyaha guddiga Midowda Africa. Waxaana taasi ay lagu dooran doonaa ama doorashada ay tahay ta dhici doonta Janvier dhammaadkayga sanadkan aanu ku jirno. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Kenya Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu si aada u soo dhoweeyey go'aanka Jamhuuriyadda Jabuuti ah in la taageero haweeneyda ka ah madaxa diblomaasiyadda u qaabilsan dalkaasi Kenya, wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo ah Aamine Moxamed, oo loolan adag ugu jirta sidii ay u gaari lahayd jagadaasi sare ee dalalka qaaradda Africa ee guddoomiyaha Midowda Africa. Wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi siiyey wargeysyada kala duwan ee dalkaasi Kenya ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in Aamine Maxamed ay aqoon dheer u leedahay xagga hogaaminta, waxaana ay awood u leedahay buuhi inay hogaanka u qabato daladaasi guud ee hay-addaasi ballaadhan ee dalalka Midowda Africa ay ku kulmeen ee guddiga Midowda Africa. Waxaa kale oo uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo ay u taagan tahay sidii ay u heli lahayd boosta labaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Africa. Dhinac kale, wakaaladda Jabuuti ee wararka ee ADI ayaa waxa iyadu dhinac kale ay si aada uga warantay wasiirka miisaaniyadda Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Boode Axmed Roble oo shalay toole magaalada Libreville ee dalkaasi Gabon kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Gabon Madaxweyne Cali Bongo Ondimba, oo isagu laftigiisa Jabuuti ku yimid booqasho sanadkii markuu ahaa 2013-kii bishii Janvier. Waxaana kulankaasi u dhacay jawi heer sare ah, isaga oo wasiirka miisaaniyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu gaarsiiyey madaxweynaha dalkaasi Gabon go'aan warqad qoraala oo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo ku aadan in dalkaasi Gabon uu taageero Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee lagu loolamayo guddoonka sare ee hay-addaasi ballaadhan ee midoodaasi Africa. Waxaana uu sheegay in dalkaasi Gabon uu yahay dal si aada iskugu dhow yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti, waana sida ku qoran qoraalka madaxweynaha Jamhuuriyadda u diray Madaxweyne Cali Bongo Ondimba, waa madaxweynaha dalkaasi ee Gabon. Waxaana jagada guddoomiye ku-xigeenka dalalka Midowga Africa guddiga uu leeyahay u taagan Yaasiin Cilmi Buux oo ka mid ahaa xubnaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti hore uga mid ahaa. Waxaana loolankii amba ka dhacay ee dalkaasi Rwanda iyo magaalada Kigali 6 bilood ka hor sanadkii aan soo dhaafnay 2016-ka ayaa waxaa dalalka qaaradda Africa iyo madaxdoodu ay isku dhaafeen in la meel mariyo guddiga cusub, taas oo dib loo dhigay sanadkan aanu ku jirno, gaar ahaana bishan aanu ku jirno dhammaadkayga oo ah 30-kayga ilaa iyo 29-kayga ayaa la sugaya inuu dhaco shirkaasi ay iskugu yimaadaan madaxda qaaradda Africa ee ku ballansan magaalada Addis Ababa oo ah xarunta Midowga Africa.
Dhammaadka bisha Janvier ayaana lagu ballansan yahay in uu dhaco shirka Midowda Africa iyo doorashooyinkaasi madaxda Africa loogu tartamayo. Guud ahaan qodobkaasi ayaa waxaa ugu dambeeyey qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca wargeysada iyo waxyaabaha ama wararkii ay qoreen oo wariye Naasir Cumar si aada noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad Naasir mahadsan tahay.
Xubintaasi dhinaca wargeysyada iyo wararkii ay daabaceen ee caalamka, degmada iyo dalkaba haddaan ka imanno, waxaa iminka aan imanaynaa xubin qormo ah oo aan idiin soo diyaarinay. Sidoo kale waxaa xubintaasi ay qayb ka noqotaa barnaamijka War iyo Waano, waxaana aalaaba inoo soo diyaariya weriye Naasir Ibraahim oo maalin kaste inoo soo diyaariya qormooyin kala gedisan, hadday noqoto qormooyinka dhinaca bulshada, kuwa kale ee kaabayaasha dhaqaale iyo qormooyin kale. Haddaba galabta oo maanta oo Khamiisa ayaa qormada maanta uu inoo oo iminka inagu soo gaadhay studioga. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafe.
Xubinta maanta qormada aad inoo sidiid oo Khamiisa oo ah dhammaadkii toddobaadkan, maxaa ay tahay?
Daawadayaal, qormadan maanta aan noo soo diyaariyey ee sidii caadadii noo ahayd baa aalaaba aan barnaamijka War iyo Waano qormadii aan ku lamaanayni jirnay waa qormada iyadu aad u xiiso badan oo sidoo kale xasaasiya. Qormadaasi waxa ay ka waramaysaa iyadoo aan ka warqabno in biitooyadii iyo kaawiga cadceedda ku shaqaynayey ay bilihii ugu dambeeyey ay damsanaayeen. Bal sababta keentay iyo siday howluhu socdaan, la socod wanaagsan.
Iyadoo aan ka warqabno in dalkeenna guud ahaan sannadihii u dambeeyey laga hirgeliyey mashruuca ballaadhan oo lagu rakibayo waddooyinka waaweyn bitooyada ku shaqeeya kaawiga cadceedda, kuwaasi oo qayb ka ah siyaasadda xukuumadda ee dardargelinta tamarta cagaaran. Haddaba waxaa jirta in bilihii u dambeeyey qaar ka mid ah bitooyada kaawiga cadceedda ku shaqaynaya ee ku yaalla waddooyinka caasimadda ay dansan yihiin, oo xilliga habeenkii ay waddooyinka bilicda iyo dhalaalka lahaa ay u muuqdaan kuwo dansan oo mugdi ka muuqdo. Haddaba mid ka mid ah dadweynaha deggan xaafadaha ay bitooyada ku yaalliin waxa uu yidhi sida tani.
Xaafadahan baan galaa, siite Sacuudiga ayaan galaa in muddo leg imika ayaan galaa oo Saliin West lagu yaqaano ayaan galaa, iminka muddo baan galaa. Markaa dariiqan ilamaa dhammaadkiisa ilamaa iyo maaragtay zaribadii la odhanayay, maxaa la yidhaha, xagga iyuu tirigan paneau solaire-ka maaragtay cadceedda ku socda iyaa la dhigay. Markii la dhigay kadib in muddaa way yara socdeen, in muddaana iminka way bakhtiisan yihiin. Waxaa markaa waxaan jecleen tirigadan ina hore nologu degdego oo la sameeyo oo dhulkan naloo iftiimiyo. Marka iftiinku wax kastuu tarayaa baaci mustarka maahane, wixii maaragtay bagabonya ammaanka wax kastaba wuu ku qurux badnaanayaa.
Iyada oo sidaa ay jirto, waxaan isku daynay in aan la xidhiidhno waaxda mas'uuliyaddaasi ay khusayso si aan wax uga ogaanno sababta keentay in biitooyada ku shaqeeya kaawiga cadceeddu ay damaan. Cudurdaar ayay noo sheegeen, waxayna ku ballan qaadeen in sannadka cusub ee 2017 bilowgiisaba ay dib u daayactir ku samaynayaan biitooyadaasi dansan ee ku shaqeeya kaawiga cadceedda. Iyada oo aan ku jirno bilowgii sannadkan cusub ee 2017, waxaan u kuurgalnay sidii aan wax uga ogaan lahayn in ballantii ay qaadeen waaxdii ku shuqul lahayd bilicda magaalo madaxdu in ay hawshii ay ku ballan qaadeen ay fushay iyo in kale. Sidaa daraaddeed waxaan maanta u dhacdhacnay waddooyinka waaweyn ee magaalo madaxda, waxaana soo aragnay in waddada qaran ee koowaad ee RNA shirkadda lagu magacaabo Equator ay ka waddo howlo dib u daayactir ah.
Waxaan samaynaynaa baanasoleertii. Marka hore waxay ku jireen dhulka ayay ku jireen baytariyadu, baytariyadii oo barhkood la xaday, barhkoodna ay macaaniga waxaa noqdeen. Iminka inaan dusha ka dhigno oon tuulasha aan u samayno iyaan ma garanaysaa ninkii mas'uulkii au isku afgarannay, taabaanan ku dhaqaaqnay. Markaa ka bacdina markaan hawsha dhammayno way shidmayaan. Dikadda oo marka hore madoobayd iminka waxay noqonaysaa caddaankeeda.
Howlaha shaqo ee dib u daayactirka Ee shirkaddaasi ay waddo ayaa u kala baxa in bitariyadii ay biitooyadaasi ku shaqaynayeen oo marka hore dhulka ku jiray qaar ay xumaadeen, halka qaar ay dad budhcad ah ay la baxeen oo iminka kuwo cusub lagu beddelay, iyo in dib loo meedhayo taablooyadii siigtu ku dhacday.
Wallaahi bayteriga nimka kani anaku kama furinba, waa ninkaa iska daboolanaya arkaysiin, laakiin dad ciyaala suuqiina ayaa ka saartay. Waa ninkaa daloolka arkaya, xaggaa intay ka galeen ayay ka saarteen, ay jebiyeen, ay bayteriyadiina qaateen. Kadib sidaa daraaddeed baaban u waxaynay inaan u dhigno dushaasana aan uga dhigno sidaynan ayna u gaarin, ayna u fuulin. Xaggaa waxay ka doonaysaa hawl sallaaniya, waxbay ka doonaysaa. Marka dadkii dikadda marayey ee dariiqa maraya markaa arkaya, laakiin xagga lama arkayo. Intay bogga u seexdaan ayay xaggaa ka qodayaan, ay jaajuurka ka jebinayaan. Sidaa daraaddeed ba u qaadanayaan.
Wadaba isku geeyo, waxaa muuqata in shirkaddii ay shaqadaasi khusaysay ay howlaheygii dardar gelinayso sidii ay dib ugu iftiimin lahayd bitooyadaasi ku shaqeeya kaawiga cadceedda, iyada oo aan ka warqabno in sannadkan 2017 aan u dabaaldegayno 40 sannad guuraha xornimadeenna, taas oo dawladdu ku hawlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalo madaxda. Haddaba Waddani, may kula fiican tahay in aad caqabad ku noqotid horumarka dalkaaga iyo bilicda magaaladaada oo aad la baxdid baytari meel ku xidhan amba aad jebisid nalka bitooyada, mise waxaad dhinacaaga aad qaban dadaalka weyn ee dawladdaadu waddo? Waa tahay, waxay ahayd qormadaasi iyadu ka hadlaysay bitooyada ku yaala waddooyinka waaweyn ee caasimadda ay ku shaqeeya kaawiga ceedceedda. Haye Naasir.
Waa hagaag. Waxaan maanta halkan ka muuqata in wadooyinkii ama biitooyadii iyagu ku shaqaynayey kaawiga cadceedda ee lagu magacaabo mashruucii ballaarnaa ee dowladdu ka dhaqaajisay. Dib ayaan iskugu soo noqonaynaa, balse iminka khadka telefoonka waxaa noogu jira Cumar Maxabe oo isagoo ah mas-uulka sharikadda Equator oo iyadu howlahani dib u dayactirka goobtani ka wada. Habeen wanaagsan, Cumar Maxabe.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.
Cumar Maxabe, bilihii waxaa halkan ka muuqata qormahan ka soo diyaarinay iyo kubitooyadii kaawiga cadceedda ku shaqaynayey ee ku yaala wadooyinka magaalo madaxda qaarkood, iyo sidoo kalena aad noo sheegteen in iskoolada iyo goobo kaloo badan magaalada aad ku samayseen. Mudane, bilihii aynu soo dhaafnay waxa aan ku soo marnay wadooyinka magaalo madaxda qaarkood in biitooyadii ku shaqaynayay kaawiga cadceedda ay damsan yihiin oo aad imikana ka wadiin howlo dib u dayactir ah. Haddaba waxaad nooga warantaa sababta keentay in biitooyadaasi ay shaqayn waayaan oo sidii loo baahnaa ay ugu iftiin waayaan.
Ha, horta waad mahadsantihiin. Maaragtay, su-aasha u horeysa waan kaga jawaabiyo, oo waa run, muddo oo way baktiisnaayeen biitooyadaasi, sababtoo ah aad wakt wax kastaba wakti buu leeyahay. Ta u horeysa, beteriyadaasi oo waktigii inaan la bedelo ay ahayd wakti soo gaadhay. Ta labaad, dhul hoose bay kusii jireen oo cimri degdeg sidaa kasii degdegsanna uu ku dhacay. Iminka ahaanna waa annaga sidaad u aragteenba dee, ma garanaysaa, beteriyadaasi hawshooda aan ku jirno, ma garanaysaa, oon bedelayno maxay ahayd systemkii hore ee u yaaleen dhibaatooyinka badan u keenaya, hadday tuugo tahay oo ta u badani horta tuugo iyo labada shay ee maaragta noogu darnaa, beteriyada waktigoogii gaadhay iyo, ma garanaysaa, maxay ahayd, waktigoogii oo gaadhay iyo kuleylka iyo tuugnimo. Iminka ahaan wixii oo dhan waan ka gudubnay. Beteriyada halka saraan dhignay, dawladdu kharash ka gelisay, beteriyaal cusub baa la keenay. Inaan systemkii horete iyo jiritaanka dambeete Iyo sida ay wakti ay u qaadan lahaayeen muddo dhowr sanaa, 5, 6 sana ay u gaari lahaayeen ayaan da iminka fallankeyga ku jirnaa. Waa nagaana ma garanaysaa dariiqada sidii aad ku ogeedeen, waa nagaa bedilay ee iminka dariiqadu ay wada iftiimayaan.
Waa tahay mudane Cumar, waxaa tahay mas-uulka shirkadani Equator. Haddaba iminka shirkadan aad madaxa ka tahay waxa ay wadaa howlo dib u daayactir ah. Marka tariigadaasi dib ay u iftiimaan, wakti intee leeg ayaa la soran karaa way qaadan karaysaa inay dib iskaga socdaan ay u shidmaan?
Wallahi taasi horta maaragtay mid way ku xidhan tahay oo ma garanaysaa haddii sidaa anagu hawsha aan u wadno ee ma garanaysaa iminka ahaan aan ugu jirno ee halkaas sareta aan u dhignay ay ammaan ku helaan, muddo badan 5 ilaa 6 sano way soconayaan. Laakiin dadka maaragtay ma garanaysaa biitiriyada hoosta ka jibinaya ee iminka halkaas sare aan ka dhignay, inaan umalaya inay ka badbaadiyaan baan umalayaa. Muddo badan way soconayaan oo dadka waxaan ugu ballan qaadaynaa inay muddo dheer ay soconayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane Cumar Maxabe oo ah mas-uulka shirkadda Equator ee gacanta ku haysta dib u daayactirka bitooyadaasi kaawiga cadceedda ku shaqeeya, oo macno dheeraada isagu na siinayey. Arrimaha waaweyn ee Naasir uu taabtayna waxaa ka mid ahayd in dad iyaku aan xil iska saarayn ay la baxaan bayteriyada bitooyadaasi ay ku shaqeeyaan.
Waa hagaag. Waxaa halkan ka muuqata amaba aan kula soo kulannay in sababtii keentay amba mas-uulkaas uu ka dhawaajiyey waxay tahay, Mustafow, biitooyadan iyaku ku shaqaynaya kaawiga cadceedda. Waxa aan la kulanay iyakoo dibudaayatirkii samaynaya. Maalin idil baan la soo joognay, siday u shaqaynayaan ayaan halkan sida ka muuqataba kusoo bandhigay. Shaqaalihii iyaku halkaa ku sugnaa oo muddooyin amba sharikadani waa sharikada iyadoo ka shaqaysa bitooyada kaaweyga cadceedda mid kamida weeyaan. Shaqadan dhowr sanaba iyada ayaa dhigtay oo ka shaqaysa baa la oran karaa ontritiyagoga. Waxa ay noo sheegeen, Mustafow, systemkii markii hore bitooyadani waxaa muuqatay sidii halkan baan kasoo bandhignay in bayteriyada laba bayteri uu bitoogiiba ku shaqeeyo ay dhulka ku jireen oo meel foosa oo daaldu yaala ay ku jireen. Sidoo kale waxaa jirtay in ay banoogu uu isaguna u baahan yahay, sida halka ka muuqata, in bishiiba mar la maydho. Waa sida ay noo sheegeen shaqaalaha halkaasi ku sugnaa. Waxaa la odhan karaa sababta keentay in bitooyadaasi ay damsanaadaan oo ay bilicdii iyo iftiinkii laga waayo waxa ay tahay muulkan ay ku jiraan ayay ku dhex macnaadeen oo kuleylka uumigii kuleylka ayay qaadi kari waayeen. Sababtaa ayaa keentay, iyo mid kalena way jirtaa oo iyaduna dhib ku haysa. Sidaan qormadaba aan ku sheegnay, dad ayaa iya ku jira bayteriyadii hoosta ka jabsaday oo kala baxay, dadkaasi oo fal waxshinimo ah ku dhaqaaqay, lianna waxa ay wiiqayaan waa bilicdii magaaladiisa, sidoo kale iftiinkii iyo bilicdii. Waxaa halkan ka hadlayey nin isagu dhallinyara oo waxa uu sheegay in ammaanka iftiinku habeenkii markuu dhulku madow yahay, sidoo kale faa'iidooyinka uu keena ay kamid tahay ammaanka, oo meel madow wax kasta ayaa kusoo hoosgalaya. Waxa Mustafow halkaasi ka muuqata in shaqadaasi ay u baahnayd oo kale in waxay halkaasi kusoo bandhigeen shirkadu in muulkii ay ku jireen bayteriyadu oo ay ku gubteen in laga guuray oo tuulal loo sameynayo. Markaa biitooga xagga sare ku yaala, tuulkaasi oo faa'iidadiisu tahay mar kuleelkii badnaa ee dhulka hoostiisa ayuu bayteri ka ilaalinaya. Marka kalena waxay noo sheegeen, sida uu wiilkaasi ka dhawaajinayey, in halka sare markuu ku yaalo haddii qofku sallaan soo qaata burcadka in la arki karaba. Laakiinse isku soo wada duuduubo, Mustafow, waxay tahay in sharikadaasi iyo dowladduba waxay ku guda jirtaa howlo ballaadhan ayaa la odhan karaa. Xukuumadda uu madaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo bilicda magaalo madaxda kor loogu qaadayo, iyada oo ay nagu soo dhowdahay 40 sano guuradii kasoo wareegtay wakhtigaan gobonimada qaadanay. Waxaa la doonayaa in bilicda magaalada xukuumadda waxay ku tala jirtaa sidii kor loogu qaadi lahaa. Mustafow, se waxa ay tahay in dadweynaha iyaku reer Jabuuti ayakuna dhankooga qabtaan oo la wada ilaashado, ilaa ana hantidan dalka ayaa iskale. Waa in qofka kale isagu isku dayaya inuu jebiyo, inuu hoosta ka maadaragta xado amba wax walba oo la halmaala in lagu dhawaaqo, oo dowladda haddii la kari waayena xafiiska ugu dhow ee booliska loo soo sheego oo la dhahdo qofkaasi hantidii qaranka ayuu wiiqayaa Oo uu xadaya.
Waa tahay. Haddaba su-aal waxay tahay, wadani waa kee, Naasirow? Ma ka horumarka dalkiisa isagu carqalada amba caqabada ku noqonaya, mise waa ka isagu dadaalka ballaaran ee xukuumadda garab qabanaya ayay tahay? Waxaa run ahaan muuqata in qof kasta oo wadanaya uu xil iska saaro sidii uu wax uga qaban lahaa amba uu isagu uu garabgeli lahaa dadaalkaasi ballaadhan. Guud ahaan waxa aan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka iyo inta qaybihii kale ee ugu dambeeyey. Maxaa kale ugu dambeeya u raaci lahayd, Naasir?
Waa hagaag. Waxaan ku daraynaa waxa ay tahay hawshii baanooyada amba iftiinkii wadooyinka waa la soo celiyey. Hawli waxay u taallaa inta dhimanna way wadaan oo shaqadii dowladdu way wadaa, laakiinse hawli waxay u taallaa waa dadweynaha iyaku ka agdhow meelahaasi ee reer Jabuuti in ay ilaashadaan hantidooda, leanna waxaan biitooyadan iyo iftiinkanba dadka dhammaantii ayaa wadale oo iyaka ayay u adeegayaan. Marka waxaa looga baahan yahay dadka reer Jabuuti inay daryeelaan, ilaashadaan, wixii dhibayana ay ka dhabaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Naasir. Intaasi ayaana ugu dambaysay barnaamijkii. Waxaan gebi ahaanba aan u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta kala duwan ee iyaku ka qayb qaadatay barnaamijkan iyo wariyaasha. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan iyo.